Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamo dheeraada waxa ay geysay magaalada Xananbuure ee gobolka Galgaduud, halkaas oo toddobaadyadii u dambeysay ay ku dagaalamayeen laba beelood oo wada degadeegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee militariga Soomaaliya ayaa lagu daadiyey magaalada Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Labada maleeshiya ee dagaalamaysa ayaa la kala qaaday. Ammaanka guud ee Xananbuurena waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadu waxay baadigoobayaan cid kasta oo isku dayeysa inay horiso colaadda beelaha walaalaha ah ee dhowaan ku dagaalamay Xananbuure. Waxgaradka labada dhinac ayaa gogol nabadeed la iskugu yeeray, kuwaas oo wadahadal dhab ah uu dhex marayo, taas oo la doonayo in lagu qaboojiyo colaadda in muddo ah soo taagneed laakiin laba kaclaysay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay in ka badan 10 qof ayaa ku dhintay diriir toosa oo dhex martay labada maleeshiya, dagaalkaas oo ka bilowday ceelbiyood la doonayay in laga qodo duleedka deegaanka Xanan Buure, iyadoo beeluhu diriirtoodu halkaasi ay ka bilaabatay. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaan weli ku guulaysan inay gacanta kusoo dhigaan maleeshiya beeleed hubaysan oo maalmo ka hor magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ku dilay laba nin oo ganacsato caan ka ahaa magaalada Dhuusamareeb. Ganacsatadaas oo ku sugnaa goobahooda ganacsi ayaa weerar lagu ekeeyey. Laamaha ammaanka Galmudug waxay sheegeen inay ku raad joogaan raggii ka dambeeyey dilkaas, laakiin weli lama soo qaban. Colaadda Xananbuure ayaa soo taagneed in ka badan 5 sano, iyadoo la xasuusto dagaaladii dhex maray labada maleeshiya beeleed sanadadii 2020, 2021, markaas oo boqolaal labada maleeshiya dhinacyadooda ah ay iska dileen. Colaadan ayaa salka ku haysa isqabqabsi dhuleed, waxaana ay tahay mid sanad waliba soo laba kaclaysa. Hadda waxaa laga dhursugayaa gogosha nabadeed ee la fidiyey, taas oo la doonayo in lagu soo afjaro colaadda ka taagan Xanan Buure iyo deegaanada hoos yimaada.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.